Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen 103 arday oo dhammaystay barashada culumta caafimaadka ee ay bixisa jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, maamulka jaamacadda Shifa, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee jaamacadda Shifa, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa, Dr Maxamed Cabdi Faarax. Waxaana ay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydani.
Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco waxaa la furay 2017-kii, ilaa maanta oo aynu joogno 2021. Maanta waxaa baxaysa dufcaddii labaad oo dhammaantood ka wada baxaya kuliyadaha caafimaadka oo keliya. Jaamacadda Shifa waa jaamacadda keliya ee Burco ku taalla ee kuliyadaha caafimaadka oo keliya bixisa. Runtii taasi waxay dhaxal siisay in ardayda jaamacadda ka soo baxaysa ay noqoto arday wakhti badan la geliyey. Waxaa intaa u dheeraa ardayda hor fadhida maanta dhammaystay jaamacadda inay tababarro kala duwan ku soo qaateen xarumaha caafimaadka ku yaalla magaalada Burco oo ugu horreeya hosbitaalka weyne Burco. Runtii ardayda maanta baxaysaa waxay ka kala baxayaan afar kuliyadood oo dhammaantood ah medical faculties, oo ugu horeeyaan kuliyadda clinical nursingka, kuliyadda medical laboratoryga, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda human nutritionka. Runtii ardaydaasi oo tiradoodu ay tahay 103 arday waa arday runtii dhammaysay waajibaadkii iyo waxyaabihii looga baahnaa ardayga dhammaysanaya shahaadada koowaad ee bachelor degreega.
Gobolka sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartan aqooneed jaamacadaha u dhexeeya lagu qabtaa. Tartan aqooneedkaas jaamacadaha marka ay isu yimaadaan waa lagu tartamaa, waa aqoon guud iyo fiilalka iyagu ay ku kala jiraanba ku saabsan. Sanadkan jaamacadda Shifa waxay nasiib u yeelatay dadaal fara badan oo ardaydii ku qoray tartanka ay sameeyeen, fadliga Rabbi kadib, in ay horyaalka sanadka noqdaan oo jaamacadihii gobolka ay iyagu horyaalka tartan aqooneedka gobolka ay qaadaan.
Waxaa farxad gaara iisii ah in ay halka kan Burco oo tacliinta hormood weligeedba ka ahayd, maanta jaamacadda Shifa oo jaamacad aad iyo aad u daaweyna ay maanta dufcaddeedii labaad ka qalin jibinayso. Jaamacadda Shifa 20 sannadood ka hor ayaa la sameeyey, waana jaamacad si dabiiciya u soo kortay. Manaahijta lagu dhigo waxaa samaysay xukuumadda Somaliland, ma aha qaar lagala yimi meel kale, waa manaahijtii xukuumadda Somaliland dejisay ee degree programka. Halkan waxaa jooga wasiirada ka mid ah rag jaamacadda ka baxay. Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Shifa ee guud, waxaan idin guddoonsiinayaa shahaadada digriiga ee caafimaadka.
Intaa kadib waxaa hadalka isu dabamaray mudankii iyo marti sharaftii madasha ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood hambaliyeeyeen ardayda maanta qalinjabisay.
Guusha aannu gaadhnay maanta kuma iman golokafuul, gacmo laaban, gondo qoys, garab adeer, gacan xildhibaan iyo gondo buuxa.
Waxaan leeyahay ardaydaa markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waalidiinta annagoo markaa afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay waxa weeye waa mudantihiin.
Jaamacadda Shifa runtii ay u soo bandhigtaa tacliin runtii standardkii iyo heerkii waxbarashada laga hubiyey dhammaanba waxyaabaha maanta aynu ku dhaliilo jaamacadaha dalka.
Ka dadaalka intaa la eg bay iska daa ardayda baxaysa ay gacanta ku hayaane, ardayda aanay gacantaba ku hayninba ee waxa weeyaan dugsiyadaa sare ka soo baxaya ayay dadaalka intaa la eg jaamacaddu ay gelinaysaan ka maqhraati kacayaayo. Macallimiintii la casuumay ee Hargeysa looga yeedhay baan ka mid ahaa.
Waa u mahad celinaynaa jaamacadda Shifa inay caafimaadka keligeed isku koobto, qaybaha kala duwan bixiso. Waa jaamacad fiican oo tayo leh. Marka horta waxaa ogaataan intiina halkan ka baxaysaa inaad dadka ka fiican tihiin, annaguna dadka idinka jecel lahay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifo, hadday tahay midda guud iyo tan gobol, heer gobolba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni baad gudateen.
Waa jaamacad fac weyn, waa jaamacad bixinaysaa caafimaadkii, waa jaamacad u yeelatay inuu joogo brofesoorkii ugu weynaa, aasaasihii SNM.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay jaamacadda Shifa University oo ku faana inay ii jeexeen waddo wanaagsan intii aan joogay oo caafimaadka ku jiray, inay ibafur u ahaayeen muwaadiniin dhab ah inay dalkooda maalgeliyaan, iyadoo adagtay xaaladdaa marka laga soo bilaabo 1999.
Oo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifo Oo ardaydan quruxda badan soo wax soo baray soona diyaariyey. Waxbarashadii aad barateen inaydaan halkaa kaga hadhin ee aad sii wadaan.
Brofesoorkana waxaan leeyahay, wixii aad u soo dagaalanteen waa kuwa iminka halkaa ka muuqda, oo waxa weeyaan tacabkiinna waa kaa.
Gebagabadii waxaa halka abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii jaamacadda. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.